Halka cagsiga Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo wadamada reer galbeedka oo dhan jiritaanka Israa'iil iyo gacan sarreynteeda, weliba jiritaankeyga ma gacan sarreynteeda inay ka gacan sarreyso dalalka deriska la oo dhan, oo deriska dhow ma xataa deriska fog oo Iiraan iyo Pakistan iyo Turkiya ay ku jiraan. Dalalka ka fog fog xataa inay ka gacan sarreyso ciidan ahaan ay u damaanad qaaday. Ilaa maantana wadciga saas ah oo Masar Siina laga qabsaday 67-dii, oo Qazana laga soo saaro laga qabsaday. Qazana gobolkii ugu dambeeyey Masar marka 46-dii la jabay joogsatay bay ahayd. 67-dii Marinkan Qasa hadda naqaano oo weliba intan waxoogaa ka yar weyn ayaa Masar laga qabsaday 67-dii. Siina oo dalka Masarna waa la qabsaday. Urdun caasimadii muqadaska ahayd Qudus baa laga qabsaday. Difal Qarbiya ama daanta galbeed ayaa sidoo kale laga qabsaday. Daanta galbeed iyo daanta bari waxa weeyaan, moogtahay, webiga Urdun, webi waxaa jira webiga Urdun la nahar Urdun la dhaha. Webigaasi markaa wixii galbeed ka xigana daanta galbeed baa la dhahaa Falastiin waaye. Wixii bari ka xigana daanta bari oo waxa weeye Urdun. Saas waa qaybsan yihiin asal. Marka Urdun waxay mas-uul ka ahayd daanta galbeed ilaa iyo Qudus bay mas-uul ka ahayd. Marka Qudusna waa lagala wareegay, daanta galbeedna waa lagala wareegay. Marka Masar waxay ku wada hadashay Siinaha laga baxo. Israa'iil way ictiraaftay. Anwar Saadaat orod intuu galo baarlamaanka Israa'iil kasoo khudbadeeyey si uu cilaaqaadka u furo. Maxaan ku dhahay, heshiisaa la galay. Israa'iil Siina waa ka baxday. Marka dalalkii kale Carbeed iyo Falastiintii waa idinku keli bay noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada bodcastigiinii Fikir Wadaag Podcast. Taxano cusub ayaa noo socday oo aada la socoteen. Taxanaha xalqadii saddexaad ayaa maraya, taxanahaas oo la magac baxay Sheekadii Falastiin. Taxanahan oo iska kaashadeen soo saaridiisa Raadreeb iyo Fikir Wadaag, aanana ku duubeynay stuudiyaha weyn ee aad taqaaniin ee Infinity Studio. Qofka u baahan podcast iyo inuu duubto saa u qurux badanna Infinity ha iska imaado. Waxaa kaloo aan kaga hadlaynay mawduuca xalqadeena wuxuu ahaa, taxanaheena mawduuciisa waxaa sheekada Falastiin, oo aan kaga hadlaynay Falastiin iyo maxaa ka dhacay halkaas iyo qadiyadda Falastiin ee aan naqaanay ilaa yaraanteena Soomaali haddaan nahay lagu soo ababiyey, maxaa ka xaqiiqa ah sheekadeeda runta aheyd, intee kasoo bilaabatay, UN dhulka yaa lahaa, yaa qasab ku qabsaday, yaa ku caawiyey, iyo dalkii muslim dadkii muslimiinta ee halkaa deganaa ama dad ku xeernaa maxay ka falceliyeen. Waxaa sheekooyinkaas oo dhan aan uga daba fadhinay oo noo maxaa la jiray sheekooyinkaas aan ka dhageysanaynay Cabdullaahi Sayidka oo halkan fadhiya. Cabdullaahi Raagi, soo dhawo saaxiib.
Waa dhawahay Aadi Axmed Nuur, aad waa mahadsantahay.
Waa mudan tahay. Sheekadii Falastiin maxaa maanta mujeeda waxaa soo xirtay ana nashmiye.
Waa ka simanaya maanta.
Kamseere soo xirtay marka.
Koofiyadda waa la wada xiran yahay.
Ah, koofiyadda la xiran yahay, waa Falastiinaysannahay maanta.
Aad iyo aad.
Qadiyadda Falastiin.
Aad iyo aad.
Waxa sheekooyinka Falastiin, marka qadiyadda Falastiin aan laga hadlayo, qofka Soomaaliya waxaa laga yaabaa inuu isweydiiyo, dhaho ana Falastiin ma nihin waxaas eh, laakiin waxaa ogaan doonaa sheekadan markaad dhex galno in aan ka mid ahayn ilaa ay waagii hore dowladdeena 60-kii xataa inay ka mid ahayd. Marka xagee marayn horta sheekada naynu xagee noo soo maraysa xilligii oo 67-dii la jebiyey Carabta iyo halkaasaan maraynay.
Aad iyo aad. Si fiican. Si fiican.
Fa 67-dii maxaa ka dambeeyey dagaalkii isheeg?
73-dii.
73-dii yaa. Dagaalkii 73-dii yaa lala galay, yaase bilaabay, maxaa ka dhacay meeshaas burburkaas? Sheekada koob shaahan hala soo qaato oo dheer.
Aad iyo aad.
Soo dhawaada.
Aad aa umahadsan tahay. Waa qodob muhiim ah. Maadaama qadiyadda Falastiin macnaha ay tahay mawduuc hadda taagan oo labadii sane lasoo dhaafay xasuuq uu ka socday Gaza, uu ka socday gobol Falastiin ka mid ah, oo inagii ka warramaynay inaan usoo taariikhayno horta qadiyadda Falastiin, inagoo isku darayna hal mar inaan ka warrano taariikhda iyo siyaasadda iyo sidoo kale ciidan iyo dagaal iyo diblomaasiyad, fikraddana ka warramayno oo mashruuca sahyuuniga iyo fikirkiisa iyo ideolojiyadiisa iyo waxaas oo dhan annagoo isku marayna.
U taagan
Marka haddii ay biidamkeeda leeyahay waxaan marayna horta marka hore oo inaga nidhi mashruuca sahyuuniga fikrad buu ahaa, fikrad cunsuri ah, fikrad ku dhisan sarreynta caddaanka, ku dhisan xasuuqa iyo dabargoynta dadka kale, ku dhisan ixlaal waxa la idhaha.
Ama replacement oo in dad meel laga kiciyo dad kale la siiyo ku dhisan, sida mataqaanaa wadamada badan reer galbeedka ay ku dhismeen.
Dad dhul lahayn iyo dhul dad lahayn meed.
Ha, khuraafooyinka lagu dhisay dhul aan dad lahayn oo loo rabo dad aan dhul lahayn.
Dad Dhul lahayn.
Waxaa kasoo warranay xataa dalal badan oo annagaa ka mid nahay, Geeska Afrika ka mid yahay, ay ka mid tahay Bariga Afrika ka mid tahay, in loo soo bandhigay inay degaan. Laakiin haddaan soo koobno, waxaan maraynay 1967-dii, xilli Israa'iil ay abuurantay 48-dii, nakbadii dhacday, dhabar jabkii Falastiin oo boqolaal kun oo qof ah lasoo qaxiyey. Dadka Falastiintaa saddex u qaybsameen: qaxooti dibad joog ah oo dalalka Urdun iyo Masar iyo Suuriya iyo Lubnaan iyo meelo kaloo badan oo kale oo Carabta, Kuwait, Ciraaq, meel walbo kala gaadhay, laakiin afarta dal ee hareeraha ka fadhiya ee ugu culus ay kuwaas ahaayeen. Sidoo kale waxaan maraynay oo isku dayadii hore ee Falastiiniyiintu ay kaga hortagayeen mashruuca Sayuuniga iyo gumaysiga Ingiriiska inay jireen, laakiin ay fashilmeen. Ciisudiin Alqasaam ba kasoo sheekeynay oo sheekh halgamaa ahaa, jihaad kaga dhawaaqay Falastiin, mashruuca Sayuuniga kasoo horjeeda, laakiin aan mataqaanaa guuleysan, isaga laftirkiisuna oo halkaasi ku dhintay, oo maxaan ku dhahay isagoo halgankaasi iyo jihaadkaa ku jira u dhintay.
Ilaa Hadda lagu jiro.
Haa, waxaa jiray maxaan ku dhahaa, tusaale ahaan kacdoonkii 1919-kii ee shacabka Falastiintu sameeyeen. Kacdoon waxaa jiray 1936-dii oo aada u ballaadhnaa, Thawra Alfalastiiniya Alkubraa la dhaho, hore usoo sheegnay, oo keenay xataa moogtahay in oo Ingiriisku ku qasbanaaday inuu joojiyo Yuhuudda lasoo raraayo, adduunka laga soo raraayo. Haddii ay idinkeeda leeyahay, waxaan maraynay inoo dalalkii Carbeed 48 dagaal galeen, dagaalkii si foolxun loogu jabay, isbedelo siyaasadeed waaweyn uu keenay, inqilaabi ay kamid ahaayeen, boqortooyadii Masar laga takhalusay, Ciraaq boqortooyadii laga takhalusay, Suuriya boqortooyadii laga takhalusay, meelo badan oo kale gilgil siyaasadeed inuu ka dhacay. Gilgilka inuu kamid ahaa xataa waxyaabihii dhaqaajiyay gumeysiga laga saaro dunida Islaamka laga saaro, Faransiis iyo Ingiriis ayaa u badnaa iyo Talyaani meelaha qaarkood. Kacdoonkii Jazaa'ir baa aada u shidaalsamay, Tunis iyo Libiya iyo inta kale Falastiin ku wareegsan iyo waqooyiga Afrika iyo meel walba. Masar laftirkeeda Ingiriiska laga saaray, Urdun laga saaray Ingiriiska, Ciraaq laga saaray, Lubnaan iyo Suuriya Faransiiska laga saaray. Waxaasoo dhan aa dhacay 48-dii. Marka 48-dii kadib haddana 67-dii dagaal dhacay. Marka dalalkii habeenkii hore waxaan ku joogsanay xalqadii hore dagaalka 67-dii. Marka dalalkii markii hore 48-dii jabay ee isbedelada culus ka dhaceen, haddana 67-dii dagaal gal, haddana jabay. Marka anagii dhahnay mogta haddii caadi loo xisaabiyo oo dagaalka qaabka dagaalka loo galo, si istaraatiiji iyo si ciidan loo xisaabtamo iyo si caadi baa Israa'iil la guuleysato.
Sax waa, haa.
Sax bay ahayd, sababtoo ah tirada ciidanka iyo tababarkiisa iyo tayadiisa iyo hubka uu helayo iyo maxaan ku dhahdaa, hadduu Eebbe idinkeeda leeyahay
iyo caqliyadda wax oo dhanba.
Yani dhinaca bay ka rarneyd. Dalalka Carbeed marka 48 ilaa 67-dii ma soo gaadhin. Mogta isku dayo waaweyn baa jiray, ciidanaa la dhisaayay, gobolnimaa la qaatay, laakiin ma soo gaadhin. Sofiyeetka taageerayay waxay ku kala duwanaayeen marka taageerada Sofiyeetka iyo taageerada Maraykankuna si weyn waxay ku kala duwanaayeen. Sofiyeetku dalalku inay isdifaacaan waa ogolaa, laakiin Israa'iil in laga adkaado ma ogolin, laga takhalusana ma ogolin. Masar xadkeeda intay ku difaacanayso waa ogolyahay, laakiin Falastiin qadiyadeeda Sofiyeetku dan kama gelin. Halka cagsiga Maraykan iyo Faransiis iyo Ingiriis iyo wadamada reer galbeedka oo dhan jiritaanka Israa'iil iyo gacan sarreynteeda, weliba jiritaankeega ma gacan sarreynteeda inay ka gacan sarreyso dalalka deriska la oo dhan, oo deriska dhow ma xataa deriska fog oo Iiraan iyo Pakistan iyo Turkiya ay ku jiraan. Dalalka ka fog fog xataa inay ka gacan sarreyso ciidan ahaan ay u damaanad qaaday ilaa maantana ay
Meesha waa ka dhaadhahayna difaac ay u dhigteen.
Haa, inay damaanada keenaa. Marka mar kale u iman doonaa maxay saa u yeelayaan. Marka waxaan uga socdaa wadciga saas ah oo Masar Siina laga qabsaday 67-dii, oo Qazana laga soo saaro, laga qabsaday Qazana, gobolkii ugu dambeeyey Masar marka 46-dii la jabay joogsatay bay ahayd. 67-dii Maraykan qasi hadda naqaano oo weliba intan waxoogaa ka yar weyn ayaa Masar laga qabsaday 67-dii.
Siina oo dalka Masarna waa la qabsaday. Urdun, caasimaddii muqadaska ahayd Qudus, baa laga qabsaday. Dafal Qarbiya ama daanta galbeed ayaa sidoo kale laga qabsaday. Daanta galbeed iyo daanta bari waxa weeyaan, ma ogtahay, webiga Urdun, webi waxaa jira webiga Urdun la nahar Urdun la dhaha. Webigaasi markaa wixii galbeed ka xigana daanta galbeed baa la dhahaa Falastiin waaye. Wixii bari ka xigana daanta bari oo waxa weeye Urdun. Saas waa qaybsan yihiin asal. Marka Urdun waxay mas-uul ka ahayd daanta galbeed ilaa iyo Qudus bay mas-uul ka ahayd. Marka Qudusna waa lagala wareegay, daanta galbeedna waa lagala wareegay.
Oo Qudus markaas Urdun
Haa, mas-uul ka ahayd. Urduna la wareegtay markuu Ingiriisku meesha ka baxay. Dagaalkii 48 Urdun baa difaacday. Urdun maaha macnaha dadkii difaacay oo dhan yani, laakiin Urdun baa ugu muhiimsanayd iyo Falastiin iyo muslimiin kale oo Usoo gurmaday.
Muslimiinka.
Suuriya waxay ka qabsatay Israa'iil buuraha Golan ay ka qabsatay, taagaga Golan bay ka qabsatay oo Dimashq u dhow, koonfurta, xagga koonfurta soo xiga, istaraatiijina ah. Julaan bay ka qabsatay. Lubnaan waxay ka xadka usoo gudubtay oo webi waxaa jira Litani la dhaho oo maxaan ku dhahaa koonfurta Lubnaan mara, inay halkaas soo gaadhay. Marka macnaha waa xilli Israa'iil afarta jihaba ay u dhaqaaqday. Masaaxaddii markii hore ay qaadatay 48-dii
Kana Falastiin
liblaabkeed iyo saddex laabkeed bay qaadatay. Marka dagaalka Naksa loo bixiyey. Nimankii Cabdinaasir iyo qowmiyiintii dagaalamayay iyo Suuriyan Xaafid al Asad baa markaa la wareegay, ama wasiir difaac baa markuu dagaalku dhacayo. Waxoogaa way yara qaboojiyeen. Marka 67-dii ilaa 48-dii isbedelo waaweyn oo kale ayaa dhacay. Mawjad labaad in la diyaargaroobo, la dagaalamo. Masalan Cabdinaasir oo kale wuxuu sameynayaa inuu istiqaaloodo, uu dhaho waan jabnay oo isdhiibe, waa mas-uuliyadda waa wareejinaya. Waxaa dad badan waxay shaki geliyaan Cabdinaasir inay runkaada istiqaaladeen kale. Waa masale iska taariikh tafaasiila, laakiin waxaa uga socdaa heer waxay gaadhay macnaha madaxweynaha Masar oo ah ninka ugu awoodda badan la caalamka Carabta inuu isdhiibo oo idhaahdo waan iscasilay.
Bas iga tahay.
Ha, dadkaa markaa kacay, waa la mudaharaaday, sheeko dheer baa ka dhacday, soo noqday. Marka 67-dii jawigaasaa la galay, jawi wax iska caabeen, hala dagaalamo. Soo Masar oo kale wax iska caabin waxaa ka bilaabantay shacbiya. Xarb istinzaaf baa la dhahaa ama dagaalkii mataqaanaa dagaal joogto ah oo shacbi oo moogta fog baa ka dhacay. Siina ay haysatay Israa'iil. Markaa 70, maxaan ku 67-dii waxay dhacaysaa xilli ay Masar waqti dheer diyaar garoobeysay. So 73-dii dagaalka Octoobar, xilli ay Masar waqti dheer diyaar garoobeysay, Israa'iil ay macnaha lugaha la kala baxday. Xarakaadkii Falastiinta oo soo noqon doonaa ay laftirkooga ay horumar weyn ay sameynayaan oo xagga ciidanka iyo xagga tababarka iyo xagga abaabulkaba ah.
ay gaareen
Marka dagaal wuxuu ahaa taariikhda ka hor iyo kadib loo qaybin karo. Sababtoo ah Masar dagaal qorshaysan oo istaraatiiji ah oo xag ciidan iyo xag maxaan ku bulsho iyo dhan walba ka abaabulan ayay diyaarinaysa.
ku jirto
Ka horna Masar Cabdinaasir oo madax ka ah, Israa'iil intay isku dhaceen ayaa waxaa dhacday channelka Suez ama marinka Suez markuu Cabdinaasir ka dhigay hanti Masaariya. Marka hore hanti Faransiis baa moogtaa.
Sax waay.
Waagii gumeysigaa la qaatay, hanti Masaariya ka dhigay. Israa'iil dalalka isku dhaceen ka mid ahay, kula dagaalameen Suezka in la wareego, Masar la wareegto. Marka Faransiis iyo Ingiriis iyo Israa'iil baa hal markuwada duulay, maxaan ku idhaahdaa, Masar. Dagaalkii saddex geesoodka ayaa loo yaqaanaa.
Kan marka
73-dii ka horeeya. 73-dii ka horeeya. Marka Masar macnaha xaaladda ay ku jirtay ayaa rabaa inaan suureeyo. Marka dagaalka saddex geesoodkii wuxuu ka dhacay Masar buu ka dhacay. Aad baa loo duqeeyey, aad baa loo dumiyey, dagaal culus, laakiin xaalad adag oo iska caabin oo shacabkii dowladdu ay galeen bay ku jirtay. Marka dalka dhanba saasuu taagnaa. Marka.
73-dii wuxuu dagaal ku dhacay Cabdinaasir oo dhintay, Anwar Saadaat oo madaxweyne noqday. Habeen subax 6dii Oktoobar 1973-dii oo ciidda Yuhuudda ku beegan, magac bay leedahay, ciidda ku beegan oo Israa'iil fasax laga yahay.
Sabtiga ayaa sabtiga?
May, ciidaha oo sanadlaha inay tahay waan filaya. Ayaa Israa'iil weerartay. Marka waxay khad Baarliif wax la odhan jiray oo aad ugu faani jirtay Israa'iil iyo Siina iyo wixii oo dhan waa la isla dumiyey, waa la isla galay. 6dii Oktoobar 1973-dii, xarb Oktoobar baa la dhahaa. Waxaa kaloo la dhahaa xarb cashar min Ramadaan, bil Ramadaan 10-keedii la galay. Way guuleysatay Masar. Intii hore weliba si fiican oo maxaan ku dhahdaa yani waxqabad ciidan oo qeyr dabiiciya ka muuqday Masar.
Yani dagaalka Misraa qaaday?
Haa, Masar dagaalka qaaday si kedis ah ayay u qaaday. Dagaalkaasi ay Masar qaaday waxay ku heshay horta in ay markii ugu horreysay Israa'iil laga gacan sarreeyo.
Allah.
Oo halku markaa Saadaat markuu dagaalku dhamaado ku khudbadaynayo karaamadii Carabtan soo celinay ku khudbadaynayo.
Waa dagaalka la dhahaa soo celinta karaamada Carabta.
Haa. Haa. Wuxuu saa u leeyahay 48-dii ayaa la jabay.
Wejiga u dhuftay.
67-dii baa la jabay.
Waa la jabaa.
Marka 73-dii karaamadii Carabtan soo celin ayuu leeyahay. Marka Masar dagaalkaa markay ku guuleysatay, wadahadal bay Israa'iil gashay. Wadahadalkii waxaa ka dhashay dhowr qodob oo muhiim ah.
Masar iyo Israa'iil.
Haa. Maraykan baa dhexdhexaadinayay.
Meel kasta ku jiraan markaas.
Haa, Masar cilaaqaadka u jartay Sofiyeetka. Dagaalka marka Masar waxay ku wada hadal ku gashay Siinaha liisu celiyo, gobolkii laga qabsadaa liisu celiyo. Qadiyaddii hore markii hore dagaalka laisku haystay 48-dii ee Masar ku dagaal gashay, ee marka hore ku dhimatay, ee laba jeer ay ugu jabtay, ee ahayd Falastiin in Israa'iil laga saaro, kamay hadal, waa ka tanaasushay Masar. Sidaas markaa dagaalka ama hirdanka uga baxday.
Dee, jab waaba kaas.
Ha, macnaa dhulkeedii soo ceshatay, laakiin hirdanka way ka baxday marka.
Qadiyadii Falastiin iyo Hebrondaas dhanba.
Waa ka tanaasushay Masar.
Oo, markaas waa lagu kacay umaleyn.
Ha, aada lagu kacay, ha. Carab oo dhanaa ku kacday. Xarunta Jaamacadda Carabta Qaahira waa laga raray, Tunis baa loo raray. Qaahira meesha la yidhahdo Khartuum baa shir lagu qabtay lagaga soo horjeedo wadahadallada. Shircaan oo la dhahaa mu'tamar la'aati thalath ama shirkii saddexda maya, wadahadal maya, ictiraaf maya, wixii kale muxuu ahaa?
Laa tusaalix waay.
Ha, laa sulxa walaa ictiraaf walaa tafaawud, wax saas oo kale ahaa filaya ayaa lagu dhawaaqay. Shir madaxeed buu ahaa.
Okay. Nimankii maxaa la dhahaa Masaarida ahaa dagaal bay galeen oo khatar bay iska dhigeen oo guul bay soo hoyeen. Bacdeen tafaawudaadka halkaas ka dhacay Israa'iil ay la galeen ay siinaysa maxay tahay?
Okay. Masar saan xusnay marka hore horta maxaa loo dagaalamay? Waxaa loo dagaalamay Falastiin la xoreeyo bilowga hore.
48-dii nakbadii, ha, okay.
Carab oo dhan, Muslimiin oo dhan in Falastiin la xoreeyo Ayaa loo dagaalamay.
ay u dagaalamayeen.
Falastiin in la xoreeyo waxaa ka dhashay in wadamadii kale qaarkood laga qaato. Masar markaa isbeddel siyaasadeed ka dhacay. Cabdinaasir aa dhintay saan soo sheegay. Anwar Saadaat ayaa qabsaday siyaasaddii dalka, wax badan ka bedelay.
Cumar Saadaat.
Ha, waxa ugu weyn uu ka bedelay waxay ahayd inuu Soviet ka soo guro uu guuro NATO.
Yani kolka siyaas Sofiyeet ay ku jireen.
Ha, Masar macnaha xulafo waxay lahayd reer bariga.
Ah, sax.
Sofiyeetka xogaan waxay ka ahayd cadam ilxiyaaz wax la odhan jiray, laakiin dadka isku tiirsanaa Sofiyeetka kamid ahaa, Chinaha kamid ahaa, ururada gobonidoonka Afrika kamid ahaa. Masar qeyb weyn ay ka qaadatay mugta gobonidoonka Afrika. Waxaa kamid ahaa mugta waxay hogaaminaysaa baa moogtahay mashruuca qoomiga Carbeed oo ummadda Carbeed in la mideeyo, gumaysiga in laga saaro moogta.
Markaasay lagu halaabatay.
Ha, marka Masar isbedelkaas ka dhacay. Isbedelka Anwar Saadaat marka wuxuu keenay Anwar Saadaat dhaho, "Okay, ani Masar baa i qusaysa, Masar baa i qusaysa, meel kale waxba igama gelin."
Nafsi.
Ha, nafsi nafsi. Masar baa i qusaysa waxay keentay markaa dagaalkii uu ku guuleystay inuu u bedelo wada hadal. Heer hadda macnaha lagu eedeeyo Anwar Saadaat dagaalka wuxuu u galay si wada hadal u galo.
Okay, yani dadka dagaalamay iyo guushaasba leanna waxaa la dhahdaa qofaa Guuleysta, ha, sax.
Laakiin tafaasiil waaye. Markaa Masar waxay ku wada hadashay Siinaha laga baxo. Israa'iil way ictiraaftay. Anwar Saadaat orod intuu galo baarlamaanka Israa'iil kasoo khudbadeeyey si uu cilaaqaadka u furo. Maxaan ku dhahay, heshiisaa la galay. Israa'iil Siina waa ka baxday. Marka dalalkii kale Carbeed iyo Falastiintii waa idinku keli bay noqotay. Dalkii ugu weynaa Carbeed baa halganka laga saaray, moogta.
Masar.
Masar, Urdunna Masar ma dhiganto, Lubnaanna uma dhiganto, Suuriya uma dhiganto, iska dhaaf Falastiinta qaxootina.
Waa ku beriya.
Waxyaabaha ka dhasha waxaa ka mid ah markaa Falastiintu in aanay ka dhex shaqayn karin Masar si furan, oona ka dhex dagaalami karin Siina, xadka Siina ka dagaalami karin baa ka dhashay. Carabna waa kuwii mataqaanaa Falastiinta la jirsada ee cilaaqaadka Masar loo jaray. Marka Masar iyada halkaas ka baxday dagaalka 67-dii kadib. Masalan Suuriya laftarkeeda, Suuriya 48-dii iyo 67-dii kadib waxaa dhacday mar Masar bay midoobeen, haddana midoobaa burburay, inqilaabyaa ka dhacay. Adu ugu dambeyntii Xaafid al Asad in la dhahaa baa ka noqday madaxweyne oo inqilaab ku yimid. Asad marka waa nin ku eedeysan markuu 67-dii dagaalka lagu jiray Israa'iil ay qabsanaysay Julaanba wasiirka difaaca u ahaa. Marka qayb buu ka ahaa in Julaan la qabsada la dhahaa. Waa war iska tafaasiil dambe oo moogta baaritaan u baahan, dad badan wax ka qoray, laakiin aragti guud waxay ka bixinaysaa Xaafid al Asad Masar Suuriya xoog ku qabto ay go'aansaday. Marka maalinkaas 67-dii ayaa ugu dambeeyey Suuriya oo dagaal la gashay Israa'iil iyo xadka Suuriya oo Israa'iil lagala dagaalamo. Maalinkaasaa ugu dambeysay.
Yani Juulaan markay ka qabsatay kadib ayadana.
Macnaha sida Masar oo kale dagaalka ugama bixin wada hadal, Suuriya ugama bixin. Diblomaasiyadda iyo luuqadda iyo waxaas kamid tanaasulin. Laakiin laba shay oo Masarba ka dhacay si ficliyo ka dhacay ba iyadana si ficliyo ka dhacay in xadkaasi laga joojiyo dagaalka. Israa'iil afartii xad labo ay hesho mataqaanaa nabadgelyo ka hesho.
Juulaan iyo Siina.
Ha, waana labadii wadan waaweynaa. Labada yaryar waa Urdun iyo Lubnaan, moogta. Iyo inaanay Falastiiniyiintu xadka ka dagaalamin. Marka iska daa macnaha inay Suuriya marka hore Suuriya dagaalamaysa oo Falastiinu dagaalamaysa, laakiin hadda inaanay xataa Falastiintu
aysan ka dagaalami karin
aanay xadka ka dagaalami karin ayaa la gaarsiiyey. Marka labada dalba hirdanka waa laga saaray. Labada dal markii laga saaray si gaara macnaha Suuriya ururada Falastiinta farahay kula jirtay, waa ka shaqeynaysay, waa dhex socotay. Lubnaan ay qayb kaga ahayd meelo badan, laakiin dalkeeda gacan biray ku dhigtay. Macal qaxootiga Falastiinta ee jooga Suuriya aada u weynaa ma awoodin inuu dagaalamo, inkasta oo meelo badan oo kale kaga xuquuq badnaa Suuriya, kaga xuquuq badnaa. Wadanka saddexaad waa Urdun. Marka Urdun anagii dhahnay dhulka ugu badan baa laga qabsaday, Biyaa laga qabsaday, Qudus oo magaalada caasimadda ahayd laga qabsaday.
Falastiin.